Weliba waxaa la rabaa inta ugu badan in laga qoro. Waxaad aragtay dad iyagii laysku laynayo. 6dii biloodba ciidan 1000 gaarayabaa BMBF, xerada BMBF lagu soo xidhaa tababarkooda. Wax allaalaya waxay u tababarteen iyo meelay u tababarteen iyo ciday u tababarteen ilaa iyo hadda lama hayo. Waa in guryaheenna iyo nabadoonadeena iyo cuqaashan iyo isimadeena iyo aqoon-yahankan iyo culimadeenna lagu laayo. Calooshood shaqasayaal tiro badanna waa usoo socdaan. Qodobkaa horta intaasaan ku dhaafayaa, waa iga haysaan. Qodobka labaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa wuxuu tagay meeshii Qadar ahayd. Tuugsi gacan intaa dhar leeg buu la wareegaya. Falastiin waa walaalahayo, Qadar baa lagu soo xadgudbay. Qadar waa ninkii shalay lahaa Yuhuuddu waa Israa'iil waa dowlad gaar ah, ha arrimaha Israa'iiliya lama galo. Ninkii lahaa Qadar buu tegey, boorso lacaga baa u muuqatay. Walaalahayn Qadar baa lagu xadgudbay, Qadar waa in waxa weeye xuquuqdeeda la siiyaa. Niman halkan Carab ah oo maryo waaweyn oo meel halkan isugu tegay oo been iyo propaganda iyo waxaan jirin iyo ruwaayad waxa weeye Qadar isula tegey. Eegay, Falastiin waxaa la garaacayay maalinka u yar tahay 6000 oo qof baa lagu dili jiray maalinka u yar tahay oo ciyaala. Weligeed iyagoo ka hadlaya ma walaa Qadar baa hadal, walaa Sacuudi baan hadal, walaa Imaaraad baa hadal. Waxaan maqli jiray ninkii qadada haystay, ninkii quraac haystay qadas ugu dartaa. Soomaalidu waa maahmaha Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray markaan Faahiya arkana dhareerkay falalakhyari, markaan Faaduma arkana lugtaa faataa faktiri. Markii Falastiin la laynayana muud baa la gelayaa. Qadar baa laba gantaa lagu dhuftay oo Maraykan joogana been iyo ruwaayad iyo maryaweyntii oo isugu tagtay buu ka dhex barooranaya. Tuugsi buu ka bilaabay, tuugsi. Waxaa intaa sii dheer heestii futada Xasan Shiikh muusiga la saaray, futada Xasan Shiikh, futada Xasan Shiikh, oo dadkao dhan isku duubayeen. Dhalinyaro jareer ah, jareer oo Muqdisho joogtaa isku duubtay. Lix baa la xidhay, lix jareer ah baa xabsiga Jilacow la geliyey. Waxaan maqli jiray miskiin baa la yidhi, miskiin baa miska la fuula leh, miskiin baa miska la fuula leh baan maqli jiray. Cid walbaa ka hadashay heestaa, cid aan isku soo duubini ma jirto. Lix dhalinyaro ah oo jareera baa isku soo duubtay, lixdiiba inta la qabtay oo naasaha laga garaacay oo aakhiro loo diray baa godka Jilacow la geliyey. Aryaha wuxuu uga sheegaa Xasanu, wax ka sheegaa Xasan, Xasanu wax ka sheegaa aryaha in la xidho waay, in la xidho waay. Maad xidhaan kuwa Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade ee Hawiye ee jooga, maad xidhaan habeen iyo maalin ka hadlaya? Maxaa masaakiinta jareerta loo xidhxidhaya oo lagu haystaa? Qadar buu ka soo hadlay, lama sii dayn karo buu yidhi, lama sii dayn karo. Jareertaa waa u imanayaa, see jareer ila hadli kartaa buu yidhi, anigoo waxa weeye Xasan Buldaanan ah. War Ilaahay ka baqa oo dadka masaakiinta ah dimuqraadiyadda faraysa Xasan Munaafiq in wax laga sheego. Sodinka yidhahdo dalku waa dimuqraadi, war sodinka shareecada Islaamka diiday, sow inaga dooranay dimuqraadiyad. War Trump baa wax laga sheegaa oo doofaar, doofaar, qaansiir baa lagu soo sawiraa. Weli Trump oo xidhaya ma aragteen? Idinku diintii Ilaahayna waa ka tagteen, shareecadii Islaamka waa ka tagteen, balada eegay dimuqraadiyadiina maydan gaarin. Waxaan maqli jiray dawacadii socodkeeda ka tagtay socod kalena aan gaarin. Balada eegay dimuqraadiyadiina ma gaarin, diintii Islaamka, diintii Ilaahay iyo shareecadii Islaamkana waa ka tagnay. Xagee u soconnaa? Dastuurkaa siinaya, dastuurka Soomaaliya eegay ee allakoodkaabaa wuxuu siinaya madaxweynaha in wax laga sheegi karo. War Xasan Munaafiq dalkii iyo dadkiiba waa cunay. War dadka masaakiinta jareertan qaylinaysa ee waxa weeye fitada Xasan Shiikhda ku haysa guryahoodii iyo buushashkoodii buu dumiyey. War gabar miskiina saakayta iskuul aaday gurigoodii iyo daleel ah soo noqotay. Bal hadda eegay Xasan Sheikh wuxuu ummadda u geystay, Xasan Munaafiq, Xasan Buldaanana, Xasan Dhiiqo, Xasan Iimaan Laawe, wuxuu ummadda u geystay qof bini aadan oo u geystay ma jirto. Cirdiga uu leeyahay maxay tahay? Cirdiga madaxweynaha lagu xadgudbay Xasan Munaafiq ma cirdi buu leeyahy? Ma sharaf buu leeyahy? Ma karaam buu leeyahy? Ma diin buu leeyahy? Ma aragti buu leeyahay? Ma dadnin buu leeyahay? Wax allaaliya wuxuu leeyahay ma jirto. Waa sifir, zero weeye, zero plus zero wey. Zerogu kasii hooseeya, minus buu ku zerogu buu minus kasii galay. War dadka masaakiinta ee aad dhibaataynaysaan ee waxa weeye marka horeysiya dambaysaba aad dulminaysaan iska daay. Xasan Munaafiq cirdi male, annagaa idin leh, sharaf male, karaamo male, waa munaafiq, waa iimaan laawe. Afarta qabiya albaabada miday bala ka soo gashay weeye, daari ku duntay. Futada Xasan Shiikh baa tiriya, dhaliga Xasan Shiikh baa la oranaya.
Guri ma dayn, oo gabar ma dayn, oo dhul ma dayn, oo bad ma dayn, oo qabuuro ma dayn, oo wax allaaliya wuxuu dhaafay ma jirto. Carab intaa dharar leeg buu wataa, meeshaan xiiraba allo xiin mari buu leeyahy. Maxaa dadka masaakiinta ku haysataan? Baad kuwa Habargidir soo xirtaan, kuwa Murursada iyo Abgaal maxaa loo xidhi waayey ee Muqdisho ka dhex dhiikinaya ee futada Xasan Sheikh ku haya ee dadka masaakiinta oo jareerta aad xidhanaysaan? Isagiiba Qadar buu ka soo hadlay. Ariyaa Godka Jilacow hala geliy, Godka Jilacow waa lix jareera, Godka Jilacow waa naasaa laga garaacaya. Hadhowna kii baa loo geynaya, kii iisa maxkamadda fadhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa? War mid maxkamadda dhex fadhiya maaragteen uu adeeru yahay, kaasaa hadhowna loo geynaya. Ariyaa cirdiga madaxweynaha lagu xadgudbeeday, Xasan Shiikh waayeeday, ariyaa birmada Xasan Shiikhay ahaayeen. Isaguna tuugsi dadka masaakiinta uu xidhxidhayo lixda ah ee jareerta ah uu xaqooda cunay buu halkaana ku tuugsanaya. Meel walba gacan intaa dhareeg baa taal. Biyo xidhaankii wuxuu tegey Axmaarada, 6 bilyanaan rabnaa, beesaan rabnaa, beeso. Qadar buu hadda tegey, anigaa Qadar waa laga gardaraya, beesaan rabnaa. Meel walba yaa Alla waxsiiyey, midigta iyo bidixda. Xasan Munaafiq midigtaa dheer waa iidhiib, iidhiib, iidhiib siduu lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Xasan Munaafiqow, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdifatax Boodha iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinkeedi leh tan iyo.